Insha Allah.
Yow Gumusorow, may maqlaysaa?
Dadkii wax yeerina baa ku jirta adiga.
Qolkan waa qolka keliya oo masaakiinta laga soo dhaweeyo.
Horta waayahay, bismillahi raxmaani raxiim.
Weligaana yaana Daarood lagaa maqlin.
Hulka inaa ikaadi hulka
Gumusorow fadhiya meeshaan kaagala dardaarmayaa.
Horta aad baan idin salaamayaa, Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Waxa weeye Said Xuseen, Najiib Daare, Calisow, Xuseen Ogaadeen Kibre, Ogaadeen Kibre, hulka, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Niyow, maanta horta waxaa weeye anoo hurdaa lay soo wacay taleefon, afar jeer baa lay soo wacay. War maxaa dhacay? Dagaal baana lagu soo qaaday. Yaa idinku soo qaaday? Hawiya dagaal lagu soo qaaday. Marka aniguna dhowr qof oon aqaanay baa soo kiciyey, hurdadii ka soo kiciyeen, ku ba soo kaca oo kaalaya, bal gacantaan saarna meesha. Horta maanta dad badan ilaa wadankii waa la wacay. Waxa weeye Daarood maanta horta waa ugu fiicnaaba maanta, dee wax badan nagagameed badan.
Maanta waa fiican, daalo soo xoogistay.
Waa soo xoogaysa maanta, ma waanta ha maanta xataa carruuraha xataa taleefanada ay kaga ciyaaraan baa loo dhiibaya lagu lahaa maanta ka soo gala. Marka waxa weeye horta
Maya, halkan waxaan kaga dhawaaqayaa next maanta maalinteeda, Daahirow, waa inay Hawiye is diyaariyaa. Maanta maalinteeda waa maalin weyn wey oo boolkaas.
Ma isdhihi karnaa, Daahirow, Hawiye maanta waxaa garab siiyey kuumada?
Adiga markii la Teengi ma qaraaraya, adu maxaa la qaraartay oo u leedahay ha waxa dhacay? Ad horta maxaa kaa qaldan?
Dhiigga ku kacay, dhiigga, dhiigga, war dhiigga, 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 dhiigga.
Waxay taa marka ogaaday Kibro sida hablihii buraanburi kacay, dhiigga kacay.
Waaba yaababa aniga ayaa.
Horta waxa weeye ii kaadiya hadalkayga.
Ayadii sacada ayadii aawalada markaa ka leedahay.
Ayada waa badisay, ayada waa badisay, ma garan.
Niyo xalay maraa qol saareedeen waxaa maqlaya "Ayeeyo is moving, ayeeyo is moving" aan maqlaya xalay mogta.
Marka hadalkayga aan sii dhamayste, hadalkayga aan sii dhamayste, awgees hadalkaan sii dhamayste. Markaan yow raggii de markii hore ballanta qaaday, ragguna waxa weeye horta sidiisaba ballan haddaad qaado waa la oofiyaa. Magaca lagu ciyaarayay challenge-ga lagu galo wuxuu ahaa Hawiye iyo Daarood. Markii dambena waxaa arkay iyadoo laleeyahay Irir Samaalo baasha la raray. Niyow Maduusha iyo Sakariya iyo raggii halkaa ka hambaliyeeyey go'aan raganimo lama qaateen. Ninka raggii waa ninka waxa weeye hambaliyeeya markii laga badiyo. Maaha inaad calaacasho, oydo oo qol soo xidho ood bac madow intaad madaxa la gashay aad oydo maaha. Waa inaad hambaliyan karta haddii lagaa badiyo. Haddii aad badisana waa in lagu hambaliyan karaa. Marka anigu dee hambaliyada waaba la soo raagay, Hawiye hambaliya baa leeyahay. Insha Allah anaga maal baan soo diyaarana, insha Allah. Aad baan isalaamaya.
Haa, war maya, Hawiye waa badiyeen, hambal yaan leenahay sida caadiga.
Ogaadeen Kibro, intaa waxaan ku darayaa mataqaanaa.
Laakiin maanta maalinteeda waa inaad diyaarisaan.
Ah, ku soco. Ku soco sida boqor.
Maanta maalinteeda insha Allah ayaan anagu mid uu kumada soo diyaarigelaynaa oo aanan cid kale aysan ku jirin ayaan gelaynaa, Hawiye la gelaynaa, kumadi iyo Hawiyaan gelaynaa baan.
Iska daaya, Ogaadeenoo waa fahansanay kuumadaa riixay maanta Hawiye kuumadaas.
Xulufada xulufada iyo Xulufadu ha is aragto, Daahir, xulufadu ha is aragto fagaaraha.
Waayahay. Horta waan salaamay madasha. Nimanka Hawiyo maanta soo guulaystana waxaan leeyahay hambalyo. Dee runtii markii laga hadlo, dee aniga codna waan joogna meesha, kuumada waa dhoobnaa meesha, laakiin meelna may taabanin. Waayo in maanta aniga Garowe lii fadhiyo oo aniga liiga shiro ee baraha bulshadana "Daaroodow, Daaroodow, Daaroodow" inti la dhoo, maarata futada jilicsan inti la ruuxo, sidaa wax uma shaqeeyaanti. Garowe maanta aniga ii fadhidan, baraha bulshadana waxaa rabtiin inaa maaragtay dadkii maaragtay aan isku siyaasadda ahayn oo siyaasadda aan la xulufo ahaa inaa aniga igu dirtaanin. Taa ma dhici kadho.
Waxay naaniintuna markaa.
Hade waan ku yardaraya ii kaadide calaqo.
May uu qurxinayaa, uu qurxinayaa.
Dhici kadhana ku dara.
Ma taasi ma dhici kadho.
Yaa ninku majeertaamuun.
Taasi mid soconayso ma ahan. Garowe ka soo kaca, hooyadan iska xanaaqsanna meesha ma aragtay ha kasoo wado dadkay meesha iskugu keentay, markaasuu ma aragtay Daarood midoowaya. Laakiin in maanta ani Garowe ay iga shirtaaniin oo ma aragtay aa dhahdaan ma socon kadho, Xamza ma noqon karo ra-iisul wasaare, baraha bulshadana Daaroodow inaad dhahdaan ma ahan. De sidaa ma aragtay iskugu tagteen, sidaa ku wada socda. Dee Daarood meesha ma jiray. Aad iyo aad baan salaamay Daaro madasha, hambali aan leeyahay nimanka Hawiye meesha guuleysan.
War Najiibow, ii kaada, anaa kuu sheegaya, haddii booskaas Coolyahan ama Caabud Waaqaa ka soo jeedid, haddii kursigaas aad maanta u qalqaalin lahayd, wallaahi waxaan dhihi lahaa ninkaas waaba laandheere, mataqaanaa wax qalqaalsanaya, laakiin xaggee Or ogaadeen maahan, adigii baa ku dhex dulmanay.
Ogaadeen is ogaadeen walaal.
Caabud Waaq hadda xaggee degaan? Adigii baaba dulmanay.
Anaga dhalashaa isku keentadi.
Inna lillaah.
Uruuris ma nihin annagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Najiibo, ma taqaanaa Wagardhac, ma taqaanaa?
Wagardhac waa niman laandheero Mareexaana.
Waraa Najiib Lamba, war waa ku salaame.
Soo dhow Mudhow, soo dhow.
Dalihiina waa soo galay adkaas.
Niyo ani male maqlaa, niyo Ogaaday Kibro agaan ka qaatee, niyo fiiri.
Xasaasiyaan gelaynaa.
Arrin xasaasiya taalo. Ninka Farmaajo ahaa Xamar waa isaga cararay.
Gaadhigiisii iyo bahalkii waa la hayaa baa la yidhi. Ma la sii daaya?
Ninkaada ogaaday Kibro, arrin yar baa sheegaya aniga horta firi. Maanta boolkii la tuuray mala maqla horta aniga. Maanta boolkii la tuuray halkaa arrin baa ka cad, ma garata?
Codkaaga aad buu u dheeryahay.
Hadda muudgal kule qofkaas niyo gumarsoorka niyo gumarsoor muudgal dee gumarsoor boy, gumarsoor boy, muudka gal hayana muudka waa gaabinaya, muudka gal hayo, muudka gal waayahay.
Dadku way yaabeen.
Niyo Niyo gumarsoor waa qabiil landheera majarteena daaya.
Gumasoor maxaa laga wadaa bay soo wada qoray.
Niyo firi horta, maanta arrin baa dhacday. Maanta maxaa boolkii Hawiyii Daarood u dhexeeyey ee nolol ka adkaaday? Maxaa halka ka caddaa? Waxaa ka caddaa qofku markuu iscuqdadeeyo, victim iska dhigo, alliance samaysan waayo, ummadda caayo, shurunshuur waxaa ku sheego, dee waa lagu nacayaa, ma garata? Annaka Dir iyo qabiiladan kale alliance waan ka samaysan karnaa iyo Raxan Weyn boolka way noo taaban karaan. Sababta noogu taabanaya mataqaanaa? Dad waxaa daaroodka ku jira ku dhahaya WhatsApp ina geeya dhumano.
Adkaatay, adkaatay. Daahir Alasow, program kale nugu dul furtay. Aw gabdhihii waxaa ka hadlaysay.
Ah, ma Sayid Xuseen Buuro maraya qadka ka xumaa malaynaya, ma garata?
De sayidka muudka ka galade maba ka galaysiinaaniine.
Garowe maxaa ka cusub ee Daahir Cali Sow? Sayidka Gimisoor baa ka daba hadlaya. Gimisoorka waa inaan u qabanaa, ma garata?
Yow, sayidka muudka
iska daba laalaadinaya.
Daahir ninkaa qadkaa ka cuna sii daawal programka cusub.
Mideeda kale gumsoorkana Cunsurinimada ka daaya.
Waayahay. Madaxweynihii hore Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ma jeerteen iska daba laalaadinaya nacala talaatan.
Waaya, waa lay maqlayaa?
Haa, si toos.
Ku soco Daahir.
Waayahay, halkan aan ku nowdgaraystay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xildhibaanka golaha shacabka, booqashadiisii Soomaaliya, ololihiisii, safarkiisii Garaba kadib wuxuu dalka dib uga laabtay kow iyadoo darawalkiisii gaarigiisa buruufka wadagaarka ahaa Sahal Maxamuud Xirsi iyo 11 ka tirsan ilaalidiisu ay isu dhiibeen kooxda Al-Shabaab ay ku biireen, iyadoo gabadhii cuntada u karinaysay ay baxsatay, Al-Shabaab u gashay, iyada oo ninkii u qaabilsanaa soo mataqaanaa soo iibinta qudaarta iyo cuntooyinka ee gurigiisa uu isdilay oo isdaldalay. Kadib Farmaajo dalka ayuu isaga baxay, isaga oo ku fashilmay ishortaaggii dastuurka, in dastuurka uu ishortaago. Shirkii Garawe lama gaarin ujeeddadii laga lahaa ee u safray, wuxuuna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka diiday Farmaajo Sheekh Shariifba inuu qayb ka noqdo war murtiyeedkii la soo saaray. Wuxuu idinkaa idin gaartaani shaqo ku malihi.
Allahu akbar.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu Soomaaliya isaga soo laabtay, uu ka soo dhoofay iyadoo loo diiday inuu booqdo Khaatumo State, Laascaanood inuu tago. Waa loo diiday.
Allahu akbar.
Waxaa la yidhi ama imaanaysid, abtiyaashiina way ogow. Gabar waxaa dhashay Wacays Cabdullaah, waxaa lanoo imaamaysid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu Muqdisho ka soo dhoofay iyadoo kooxdiisii la socotay, Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ahaa ee gaarka ahay, lagu eedeeyey qaraxii Hotel SYL inay ka dambeeyeen. Kadibna way baxsadeen dhammaan xildhibaanadii la socday iyo raggii ka raacay Turkiga iyo Qatar, waxay iska xaadiriyeen magaalada Nairobi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dib uga laabtay Muqdisho isagoo murugaysan oo soo dhoweyntiisii hoos loo dhigay oo la diiday inay la kulmaan ururadii bulshada caasimadda Muqdisho, odayaashii dhaqanka, haldoorkii caasimadda, waxayna ka cudur daarteen laba jeer oo u sameeyey kulan afura. Qof kasta waa diiday, wuxuu uma tegayo. Kooxihii Muqdisho geeyey waa sheegay ee mataqaanaa Hotel SYL lagu eedeeyey, darawalkiisii waa sheegay, wuxuu aaday dhankii Shabaab uu ku biiray. Wuxuuna Farmaajo ku laabanayaa dalka Qatar oo uu magangeli siyaasiyeed ka helay oo qaxoonti ku yahay, isagoo oo taageeradiisii ay gaartay heerkii ugu xumayd. Falanqadana waa xaggin.
Okay, inta aanad ka bixin su'aalahaas, su'aal ninkii Sheekh Shariif ahaa asaguna de waxaa misku ogaadeen oo de Isfahansiin.
Maya, hadda waa dagaalamaya Sheekh Shariif. Wuxuu ka helow leeyahay asaga. Sheekh Shariif waa Abgaal, moogta xaniisu fuula. Sheekh Shariif asaga Xasan la fuula, laakiin Farmaajo waa Mariixaan, yaa u fuulay, yaa u dagaalamaya Xamar? Sheekh Shariif ciidan iyo hubuu haystaa ha.